Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin. Dadka duubka ku xidhay qaar baan dhab loo shidin.
Halkan waa kaamka barakacyaasha Shangalle ee Buuhoodle ay ku nool yihiin in ka badan 2500 oo qoys oo barakacyaala, kuwaasoo xoolahoodii ka dhammaysay abaartii sima, waxayna degganaayeen kaamka muddo gaadhaysa 5 sano. Dadkan ayaa waxaa ku gadaaman duruufo adag, kuwaas oo saameyn weyn ku yeeshay noloshooda. Guryaha ay degan yihiin waxay ka samaysan yihiin boco, qoryo, kuwaas oo aan ka celinayn dhaxanta habeenkii iyo qorraxda maalintii. Dhanka kale, roobabkii guga ee ka da'ay deegaanka ayaa ka dumiyey kaamamkan in ka badan 200 oo suuli. Dadka kaamka ayaa walaac xoogan ka qaba haddii aan wax laga qaban suuliyadan xaaladda caafimaad ee kaamka.
Waxa weeye howlaha yaga iyo dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Abaartu waxay noo geysatay iyo wixii ka dambeeyey ee baahida ahaa sidiibaa baaha dadku isaga baahan yahay. Hoyla-aan baa haysa.
Waatan hooyo ka mida dadka degan kaamka oo iga warbixinaysa duruufaha adag ee ka jirta kaamka.
Waxaanu nahay qaxoontiga Shangalle. Waxa weeye howlaha yaga iyo dhibaatooyinku way fara badan yihiin. Abaartu waxay noo geysatay iyo wixii ka dambeeyey ee baahida ahaa sidiibaa baaha dadku isaga baahan yahay. Hoyla-aan baa haysa, hanti la'aan baa haysa. Waxaa weeye balligaa Ilaahay noo buuxiyey ka sokow biyo la'aan baa haysa. Waxa weeye waxaanu u baahannahay waxyaalo fara badan oo degdega, hooy aanu gallo, hanti aanu dhaqanno, wixii maxay haytay bilow aan bannaan ku degi jiray ee baahida ahaa ee muslimka Ilaahay ku noolaan jiray oo dhan baanu u baahannahay. Hoy aanu xidhannaan u baahannahay. Waxaanu u baahannahay hooy in naloo dhiso. Waxaanu u baahannahay maxay haytay risaqaanu cunno oo nala siiyo. Hadda waxa weeye kaamka waxaa ka jira suuliyadii way naga dumeen, masacgolooyinkaasaa u gelaya. Maxay haytay reerkii 100kii reer baa mid qura isugu tegayaa oo wada gelaya, way wada dumeen. Nadaafad xumaa ka dhalatay, duqsi dooryaan baa ka soo baxay, guryihii dhexdoodiibuu bakti ku dhalay oo dixiri ku dhalay, dadkiibuu galay oo jidhkiisii baa laga gurayaa. Waxyaalaha ugu faraha badan ee iminka aanu u baahannahay suuliyada in naloo hagaajiyo oo naloo dhiso. Maxay ahaydtay waxaa noogu degdega oo hadda aanu u baahannahay oo jira suuliyada in naloo dhiso. Dooryaan baa ka dhashay, nadaafad xumo.
Waxaa weeyaan dadka raashin ma haysto, hoy ma haysto. Waad aragtaan baco iyo kartoomo iyo qoryo isku jira weeyaan waxay ku jiraan. Waxaa tabaaleeyey roobab xooggan oo helay, may helin hooy ay ka dugsadaan ama ay ka galaan. Waad aragtaan hadda dabayl baa garaacaysa, bacihii yaryaraaye ama hay'ad ha siiyeen ama iyagu ha iibsadaane way googo'een.
5 sano meesha waa deganay, dad xoola dhaqataana waanu ahay. Xoolihiina waa naga dhammaadeen, intaana waa deganay. Hoyga yagana waad aragtaa, biyaha waad aragteen, suuliyadii waa naga dumeen, waa kuwaa wada dumayaan. Iminka kan waa ruqayaa, dhaqsuu u ruqayaa.
Wax lagu dhaansada ma laha, weel uma yaalo, taangiya male, booyada ma laha, karyoon wax lagu kaxaysta ma laha. Caagadaha la qaataa, kuwa jilicsan ama umula ha noqdeen ama ha liidato ama curyaha ha noqoto, qof walba waxaasunbuu naftiisa adeegsadaa. Marka waxaanu jecelnahay wixii naloo qaban karo, ama baahi ha nalaga daboolo ama biyo ha nalaga daboolo, riig ama guryo hanti ha nalaga daboolo. Wixii danaynaya dadka islaamka ah ee muslimiinta jilicsan, wixii danaynaya waxaanu ka codsanaynaa inay gacan qabasho wanaagsanna siiyaan oo waxay noo qaban karaan nala soo gaadhaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdirasaaq, guddoomiyaha kaamka barakacyaasha Shangalle.
Hay'adaha iyo NGO-yada cid walba ay timaado meeshu waa meel publicana, waxa weye cid kasta way timaadaa, cid ay u xidhan tahay oo gaara ma jiraan. Hay'ad kasta iyo NGO kasta iyo cid kastaba way yimaadaan, ciddii timaada waa soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo waxa weye codsanaynaa Puntland u ballan qaaday riigaas, waa biyihii meesha ku jireen waa la cabiray, laba meelood baa laga helay riigana. Waxaan doonaynaa in naloo soo dedejiyo Ilaahay idankii. Roobabkii ugu dambeeyey waxa weeye Ilaahay baa mahadle, waxay gaadhsiiyeen dhib aad u fara badan. 260 suuli ayaa ahaa, labadii 100 waa xaroodeen, waa dumeen.
Iid Maxamed Gunre, Horn Cable TV, deegaanka Shangalle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.